Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 109, suuratu Huud. Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Falaa taku fii miryatin mima yacbudu haulaa ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل وإنا لموفوهم نصيبهم غير منقوص. ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب. وإن كلا لما ليوفينهم ربك أعمالهم إنه بما يعملون خبير. فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير. ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون. وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين. وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم. وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون وانتظروا إنا منتظرون. ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار.
اللهم اجعل لنا حجة يوم القيامة ولا تجعل علينا يا رب العالمين. صلى اللهم على نبينا محمد. قال الله تبارك وتعالى: فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء. فلا تك أي فلا تكن, nuunkii waa la xadfay, ha ahaanay Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, fii miryatin shaki mid kaga sugan, mimaa asnaamtii yacbudu ay caabudayaan, haaulaa'i kuwaas inay shirki iyo gaalnimo tahay shakiyuu kaa gelin ba Ilahay subxaana wa tacaala. Maa yacbuduuna caabudi maayaan waxay caabudayaan asnaamtooda, maa yacbuduuna alasnaam ilaa mooyaane kamaa si mid la mid ah sidii yacbudu ay u caabudayaan aabaahum aabbayaashood min qablu iyaga hortood. Wa innaa annaguna lamuwafuuhum waanu u buuxin doonaa nasiibahum qeybtooda ay cadaabka ku leeyihiin hayra manquusin iyadoon laga nuqsaaminaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan waxa uu kula hadlaya Nebi Maxamed sal allahu aleyh wasalam. Dabcan khitaabka Nebi Maxamed ku socda markuu caam yahay, ummadduna way la qabtaa oo innagana waa nala hadlaya. Waa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala kuwaa mushrikiinta ah ama bani aadamka meel kasta ha joogaana Ilaahay keyrkii caabudaya inay baadil iyo gaalnimo ku sugan yihiin ha ka shakiin. Falaa taku fii miryatin mima yacbudu haaulaa, shakiyuu kaa gelin ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxyaalahay caabudayaan kuwaasi ha ka shakiyin oo waxa weeye baadil bay ku taagan yihiin. Wa anta cala alxaq, innaka cala alxaqi almubiin baynu soo mar, xaqii tooska baad ku taagan tahay. Marka dabcan Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam shaki kama jiro, laakiin ummaddiisaa lala hadlaya oo waxa weeye diinta islaamku ay diin alxaq tahay oo aanay maaragtay shaki ka gelin taasi. Shirkiga iyo gaalnimaduna si kastoo loo qurxiyo inuu baadil iyo gaalnimo yahay inaan shaki ka gelin. Waa Ilahay leeyahy subxana wa taala kuwa cibaadadu ay sanamka caabudayaan amba Ilaahay kheyrkii caabudayaan wuxuu la mid yahay sidii aabbayaashoodba ay yeeleen ay u caabudi jireen, tiin bay ka daba taagan yihiin. Maxaa yeelay Ilahay qur-aanka wuxuu ku shegay inay yidhaahdeen: innaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa innaa calaa aathaarihim muqtaduun oo muhtaduun. Aabbayaashayaanu ka soo gaadhnayoo annagu aabbayaashay waddada mareen baanu maraynaa. Dhammaan gaalada bani aadamka adduunyada joogta intooda badan diintoodu waa diin caado iyo kasoo gaadha, waxaasaa jiri jiray ah, laakiin daliil iyo xaq iyo midna kuma dhisna. Marka Ilahay wuxuu leeyahy subxana wataala ma kuwana caabuditaankoodu ma aha sanamka ay caabudayaan ilaa kamaa yacbudu aabaa'ahum, ilaa mila maa yacbudu aabaa'ahum min qablu, siday aabbayaashoodba hore ugu caabudeen bay kuwana u caabudayaan. Kuwaa hore Ilaahay subxana wa tacaala abaalkoodii waa siiyey, kuwanna wa innaa lamuwafuuhum nasiibahum hayra manquus, cadaabka qeybtay ku leeyihiin ay mutaysteen ayaa la siin doonaa bay Ilahay leeyahy subxana wa tacala, iyagoon laga nuqsaaminaynin oo uu dhammaystiran yahay. Qaala tacaala: walaqad aataynaa Muusa alkitaaba. Walaqad xaqiiqee aataynaa Muusa, Nabi Muuse waxaanu siinay, alkitaaba kitaabkii Towraad baanu siinay. Fakhtulifa fiihi, waa la isku khilaafay, fi towraat, in rumaysay iyo in beenisay, sida qur-aanka la isku khilaafay. Walowlaa haddaanay jiri lahayn kelimatun kelmad sabaqad hore u marto min rabbika xagga rabbigaa hore uga martay oo Ilaahay subxaana wa tacala hore u qadaray, laqudiya baynahum waa la kala xukumi lahaa dadkaa iskhilaafsan, adduunkaa lagu kala saari lahaa. Wa innahum iyaguna dhammaan mukadibiintaasi, kuwa kitaabka Towraad beeniyey kuwa qur-aanka beeniyeyba, la fii shakin minhu shaki bay kaga sugan yihiin qur-aankan kariimka ah, muriibin aada u sii xeel dheer oo shakigu maad kusii fog yahay. Aayaadkani dhammaantood waxay waa tasliyatu linabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nebiga ayaa loata lagu qalbi qaboojinaya oo hawshan ku timid iyo mucaaradadan xoogga leh ka hor timid ayaa nabiga sala allahu calayh wasalam la leeyahay u adkayso. Ilahay wuxuu leeyahy subxana wataala Nebi Muuse kitaabkii Towraad baanu siinay gacantiisa markii Ilaahay subxana wataala ku badbaadiyey reer Bani Israa'iil, markii Ilaahay sababtiisa ku halaagay Fircoon iyo boqortooyadiisii ballaadhnayd, Nebi Muuse kitaabkii Towraad baa la siiyey oo Ilaahay qur-aanka ku ammaanay kitaabkaasi, yani kitaab weyn ahaa. Kitaabkaa Towraad waa la isku khilaafay. Waxaa isku khilaafaya waa kuwii badda laga soo tallaabiyey ee mucjisadii ugu weyneed la tusay ee Fircoon hortooda lagu maarata Ilaahay ku dilay subxaana wa tacala, badda loo kala jeexay, ayaa haddana isku khilaafay kitaabkii Towraad.
Marka sida kaagan maanta Qur-aanka Kariimka la isku khilaafay baa kaana la isku khilaafay. Ilahi wuxuui subxaana wa tacaala dadka xaqu markuu caddaado isku khilaafaya ee ka hor imanaya, adduunkan baa lagu kala xukumi lahaa haddii aan Ilaahay subxana wataala hore u qadarin in xisaabtu ay noqoto yowm alaakhir. Ilaahay baa xukumay subxaanahu wa tacaala ina yowma alfasli miiqaatuhum ajmaciin, maalinta la kala bixi doona inay tahay maalinta qiyaamaha, kii ee baadilka hogaaminayey ee ku doodayay iyo kii xaqa hogaaminayey ee difaacayey maalin baa la kala saari doona baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Adduunkan laakiin waa ibtilaa iyo imtixaan. Sidaa iyadoo maanta la isugu maranyay baa la wada hoyanaya, meesha lagu kala saaraya waa Ilahay horti subxaana wa tacaala. Walowlaa kalimatun sabaqad min rabbik, haddaan kelimaddaa Ilaahay xaggiisa hore uga marti jirin oo Ilaahay aanu ballanta hore u qaadin, laqudiya baynahum, ciddaas khilaafsan ee xaq iyo baadilka isku khilaafsan adduunkan baa lagu kala saari lahaa, lagu kala xukumi lahaa. Marka adkaysa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Halkaa inta la gaadhayo ciddii xaqa waafaqdaana Ilaahay waa la kulmi, kii xaqa ka soo horjeestaana Ilahay buu la kulmi doonaa subxaana wa tacaala. Wa innahum la fii shakin minhu muriib. Qur-aankan kariimka ah middaas waxay noqonaysaa Qur-aanka kariimka ah, Qur-aankaa Ilaahay soo dejiyey ama waxyiga Alla soo dejiyeyba, ama Towraad ha ahaado ama Qur-aanka ha ahaado, labada waa loo celiyey. Shaki bay kaga sugan yihiin weliba aada u xeel dheer oo aan shaki dhow ahayn. Muriib yani waxa weye muriib muuqicin fi riibati wa shaki, aada u xeel dheer maata yani qoto fog. Qaala tacaala: wa ina kullan lama layuwafiyannahum rabbuka acmaalahum. Halkan qirooyin badan baa ku jira, afar qiro oo sabciya baa ku jira. Qiro walibana waxay leedahay tafsiir gaara amba tarkiib gaara oo xagga icraabta bay leedahay. Qiradan Xafsaha ee hadda inoo qoran haddaynu raacno oo nuunku ina ay shidan tahay, kullana ay maata yani shidan tahay, lamaana ay shidan tahay, sida ay mufassiriintu u dhigeen icraabteedu maxaa waa ina kullan, kullan inay tahay ismu ina, wa ina kullan yani tanwiintu waa ciwad can aljumla, wa ina kula alumami waalkhalaa'iq, dhammaan ummadaha la soo sheegay mid kasta oo ka mid ih, lama lamima laamulibtidaa iyo miim oo maarata yani xarfu jarah iyo maa oo mawsuulaa ba isugu tegay halkaa. Lamima waxay ka mid yihiin kuwii layuwafiyannahum uu oofin doono rabbuka Rabbiga acmaalahum camalkooda. Dhammaan khalaa'iqdaasi tagtay ee laga soo warramay mid kasta oo ka mid ah Ilaahay wuxuu ballan ku qaaday subxaana wa tacaala. Laamkaa layuwafiyannahum ku jira waa laamulqasam, layuwafiyannahum, la wallaahi baan ku dhaartee, yuwafiyannahum wuu u oofin doonaa rabbuka Rabbiga acmaalahum camalkooda. Haddii inta mukhafafa laga dhigo wa in kullan lamaa oo laamka miimka yacni mada shadka laga daayana, wa in kullan maa kullun ma aha mid kasta oo kuwaa ka mid ah lamaa ilaa haddii kale ay jirto layuwafiyannahum rabbuka acmaalahum. Waa laba tarkiib oo kala duwan. Markaa tafsiirka hore inaga maarata qirada inoo taala aynu ku macnaynaynaa. Ilahi wuxuu leeyahy subxana wa tacala lamada macnuhuna wasu wada imanaya dhammaan. Waxaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala dhammaan ummadaha la soo sheegay mid kasta oo ka mid ahi waxay ka mid tahay kuwa Rabbi subxaanahu wa tacaala camalkooda horkeeni doono. Ahlu Towraat, ahlulinjiil, ahluqur'aan, kuwii beeniyey, kuwii rumeeyey, shar iyo khayr wixii bani aadam kaa soo dhumay dhammaantood Ilahay baa hormarinaya subxana wa tacala. Mid kasta camalkiisa loo oofin doonaa, in khayran fa khayran wa in sharan fa sharan. Innahu Ilaahay subxaana wa tacaala bimaa yacmaluuna khabiir. Waxalla waxay camal falayaan bani aadamku shar iyo khayrba Ilaahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala, waanu ka abaalmarin doonaa. Fastaqim kamaa umirt waman taaba macaka walaa tadqow. Fastaqim, ku toosnow Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, kamaa umirta, sida lagu faray ku toosnow. Camalkaas Ilaahay ku faray subxaanahu wa tacaala, sidaa Ilaahay kuu faray ku fuli oo ku toosnow, ha ka leexleexan. Waman taaba waliyastaqim man taaba macak, ha toosnaadaan ciddii adiga ku raacdeenna. Man taaba macaka, ciddii adiga macaaga Ilaahay u toobad keentay ee Ilaahay rumaysay ee ku raacsanayna iyaguna ha ku toosnaadaan Ilaahay wuxuu faray subxaana wa tacaala. Walaa tadqow, xadgudub ha samaynin oo laa tajaawusuu xuduud Allah, Ilaahay xuduuddiisa ha ka gudbina. Wixii Ilaahay xaaraantinimeeyey ka hadha, wixii Ilaahay idin faray ha ka gaabina, waajibka guta, ha xadgudub ha samaynina. Innahu Ilaahay subxaana wa tacaala bimaa tacmaluuna basiir, Waxaad camal falaysaa Ilaahay waa arkaya subxaanahu wa tacaala, waanu og yahay, waanu idinka abaalmarin doonaa. Waxaa Nabi Maxamed la faraya sala Allahu calayh wasalam istiqaamada, isaga iyo ummaddiisaba istiqaamaa la faraya. Fastaqim kamaa umirt, sida lagu faray ku toosnow. Waa hadal yacni kooban oo laakiin aad u macno ballaadhan wey. Waxaa la yaala diinta oo dhan baa soo gelaysa. Alla wixii lagu faray waajib iyo sunno kuu doono ahaadee amarka Ilaahay ah ee lagu faray in la timaado, iyo wax alla wixii lagaa reebay xukunkiisu noocu doono ha ahaadee, xoraan iyo mahyi iyo maarata manhi iyo mid kastaba iyo karaaho wuxuu doono ku sheeg. Diintu waa labadaasun, wax lagu faray iyo wax lagaa reebay wey. Waxaa soo raaca wixii lagu banneeyey mubaax. Ku toosnow sida Ilaahay ku faray subxaanahu wa tacaala. Inta ku raacday ee ku rumaysay macaaga Ilaahay u toobad keentayna iyaguna ha ku toosnaadaan dariiqaasi. Xadgudubna ha samayninoo diinta Ilahay dhinacna ha u dhaafina. Wa anna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subul fatafaraqa bikum can sabiili. Jidkaa Ilaahay ku toosnaada. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa arkayaa waxaad camal falaysaan, shar iyo khayrba waanu idinka abaalmarin doonaa. Walaa tarkanuu, ha u leexanina oo ha u maat yacni janjeersanina ila aladiina dalamuu, kuwa dulmiga la yimi ee mushrik shirkiga iyo gaalnimada la yimi dhinacooda ha u janjeersaninoo ha u debcina. Fatamasakum, oo dabeedna fatamasakum uu idin taabto haddaa u leexataan, annaaru naartu idin taabato. Yacni haddaad kuwaasi daalimiinta ah la wadaagtaan dulmigooda iyo shirkigooda iyo camalxumadooda, naarta idin taaban doonta oo maatay yacni idin haleeli doonta. Wamaa lakum idinma sugnaanin min duunillaahi Ilaahay kayrkiina min awliyaa'a mid idin gargaara heli maysaan. Uma dabeedna laa tunsaruuna la idiin heli maayo oo cadaabka cid idinka helisaa ma jirto oo cadaabka Alla idiin diidi maayo. Waxaa Ilaahay subxana wa taala aayadda hore inagu faray istiqaama, in diinta Ilaahay lagu dheganaado oo la haysto sidii Nebi Maxamed Ilahay ugu soo dejiyey loo haysto, aayadda hore ina faraysa. Aayadda labaadna waxay ina faraysaa inaan la leexleexan oo aan muxuu ahaye kufri iyo shirki iyo wuxuu doon magac soo gabadaane inaan caqiide iyo camal midna lala wadaagin iyo akhlaaqtoona. Laa tarkanuu ila aladiina dalam, ha u leexanina, ha u dabcina ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Waa mudaahanadii iyo markaas yacni in yani camalkooda raalli laga noqdo, in muxuu ahaye yacni loo foorarsado oo maaragtay loo tixgeliyo tooda, mujaamale iyo mudaahano wax doonta kula socoto Ilahay ma ogola subxana. Markay arrin diin taagan tahay ee diin iyo caqiide laga hadlaayo, maaragtay mudaahane iyo mujaamale midna ma gasho. Waddow low tudhinu fayudhinuun, waxay jeclaan lahaa inaad soo yar leexato iyana ay kuu soo leexdaan oo aynu wax isku darsanno. Dimuqraadiyadda intu isdiidi maayo inaan isku walaaqanno, soo maha? La isku walaaqi maayo, isgeli maaya. Ima diin waa ima dimuqraadiya, laba isgelaysa maaha, waa shataan. Marka Ilahay wuxuu leeyahay ha u leexanina, mawaddo iyo kalgacayl la wadaagina, mujaamale iyo markaas yacni inaad u dibicdaan oo waxooda raalli ku raalli gelisaan ha u yeelinina. Haddaad sidaa yeeshaan bay Ilahay yidhi fatamasakum annaaru, naarta idin taaban doonta, waayo camalkii naarta ku gelayeen ayaa dee la wadaagteen. Wamaa lakum min duuni illaahi min awliyaa'a, Ilaahay sokadii amba Ilaahay kayrkiina cid idin gargaaraysa oo amarkiina xafid maata yacni qaadaysa oo idin xafidaysaa ma jirto. Uma laa tunsaruuna, cadaabka marka gashaanna cid idinka dhicinaysa cadaabka Ilaahay subxaana wa tacala oo idinka heelinaysaa ma jirto wey. Qaala tacaala wa aqim asalaata, salaada og, darafay annahaari, labada daraf ee maalinta, wa zulafan min alleyli ay wadaa'ifata min alleyli, iyo qeyb ka mida habeenkii. Ina alxasanaati, xasanaadka iyo wanaagga la sameeyaa sida salaadaha iyo sadaqada iyo waxyaalaha la midka ahi, yudhibna waxa ay zuuliyaanay kaxeeyaan asayi'aati, xumaanta iyo dhacdhaca saqaa'irta, dunuubta yaryar. Daalika kaasi la sheegay ee markaa waanada ahi dikra waa waano lidaakiriina, cidda waano qaadanaysa ayay waano u tabay Ilahi lehy subxana wa tacaala. Aayaddan sabab nasuul bay culimadu tilmaameen sida la soo wariyey. Sabab nasuulkaasi sida Axmed iyo Tirmidi ay soo warinayaan, waxaa nebiga u yimi sala allahu calayhi wasalam nin saxaabada ka mid ah. Wuxu uhi yaa rasuul allaahi, Dukaan yar baan haysto, islaam baa wax ka iibinay, gabadh baa wax ka iibinay muslimada. Gabadhii baan yaro shukaansaday buu yidhi, waxoogaa aan la haasaawo intaan meel la galay ayaa taataabtay buu yidhi. Saxaabadu xataa kuwa qaladka sameeya iyagoo yaacaya nebiga u imanayaan sala allahu alay slam. Nebi alla waxaasaan sameeyey, xukun. Qaar baa laha waan zinaysanay, nebi allow naga jarona rajmi, yani toobad, ina toobad degdega. Bani aadamku qaldami kara, waa bani aadam, laakiin waxa weeye toobaddu inay dhaqso noqoto ayaa la doonaya. Yaa rasuulallah, qaladkaasaan sameeyey, laakiin wax zinaa ma sameynin buu yidhi. Yacni waxyaalo kale waan sameeyo farafarayna, laakiin wax zina ah ma dhicin buuhi. Yaa rasuulallah, xukun buu yidhi. Markaa waxay diintu igu xukumayso waa keligii isagaas keenay, cidima oga, damiirkiisa iyo iimaankiisa soo kiciyey. Markaasaa nebigu wuxuu sala allahu alay slam, Cumar baa la fadhiya, wuxuu yidhi ilaahay intuu ku asturay ayaad adigu isfashishay buu yidhi, maad iska aamustid? Nebiguna wuu ka aamusay sala allahu alay wasalam. Ninkii dabeedna wuu iska tegey. Marka waxoogaa sii maqnaaba nebigu cid ka daba diray, uu u yeedha. Waa loo yeedho, aayaddan baa soo degtay, Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Aayadda Ilahay subxana aynu fasirnay bay tahay salaadda ooga bay Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, labada gelin ee maalinta iyo habeenkii qaybo ka mid ah. Xasanaadku iyo acmaasha wanaagsana Ilaahay loogu dhowaadaa waxay zuuliyaanay baabi'iyaan xumaanta qofka ka dhacda. Waxaa nebigu sala allahu calayh wasalam, samee wanaag, samee salaad iyo sadaqad la bax, Ilahayna u toobadkeen buu ku yiri nabiga alay slam. Yani wax kaloo dembi ah, wax kaloo dembi lagu qaaday ma jirin. Ninkaas su'aal buu nebiga weydiiyey. Waxaa nebigu yidhi, ma anigoo keliya aliya haada yaa rasuula Allahi? Aayaddan maanuun bay iga hadlaysaa buu Ilaahay farajii sameeyey. Nebigu wuxuu lijamiici ummatii kullihim, dhammaan ummaddeedoo dhan baa iska leh, oo qofkii xumaanta sameeya hadduu ka toobad keeno, Ilahay subxana wanaag iyo daacadna uu raaciyo, Ilahay waa ka dhaafiya subxaana wa tacaala. Dabcan dunuubtaasi waxa weye waa dunuubta yararee saqaa'irta ah ee aan kabaa'irta ahayn. Ilahayna subxaana wa tacala wuxuu Qur-aan ku sheegay, in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Dunuubta waaweyn ee macaasida ah ee shirkiga iyo zinada iyo sixirka iyo waxyaalaha ay ka mid yihiin haddaa ka dheeraataan, saqaa'irta dhacdhacaysa iyo eegmada iyo maata yani ilaaqda iyo waxyaalaha caynkaasee dhacaya, Ilaah wuu idinka dhaafi doona subxaana wa tacaala, oo soomka iyo salaada iyo weysada iyo sadaqada iyo baa lagu dhaafaa. Laakiin taa lafteeda nebigu uu ka digay sala allahu calayhi wasalam, qofku inuu maata yidhahdo wallahi haddaad xoogaa samayso iska haddana toobad keento, mar haddii lagu dhaafayo salaada oo maxmaydhayso, dee tanna samee, tanna samee, bani aadamka shaydaanku marba kuu fuduudin karaa. Laakiin nabigeena wuxuu lehy sala allahu alay slam, iyaakum muxaqaraati dunuub, waxaan idinka digayaa dunuubta kuwa yaraysataan baan idinka digaya nabiga alay slam yidhi. Waxay ka dhigantay dunuubta yaryari dad dogay meel maaragtay dooxa degay, oo dabeedna mid walba intuu xaaba doonay qori soo qaaday, boqolaal ninoo nibo qori soo qaaday oo laysu keeno, dab la shitay. Dabkaasi intuu leegyahay waa dab culus. Qof walbana wuxuu soo qaaday saxariir amba odayeed buu soo qaaday. Dunuubtu markay yarar tahay ee la ururiyo la ururiyo, noocaasay noqotaa marka dambe. Marka ha yaraysanima nabigu alay slam dunuubta ha yaraysanina. Aayadda markaynu usoo noqonno, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay salaada ooga darafay nahaari wa zulafa min alleyl. Maxaa looga jeedaa? Sida mufasiriin badan ku fasirayaan, waxay yidhahdaan waa ishaaratun ila salawaati alkhamsa, wallahu aclam. Waa ishaaro ku siman, yani ku tilmaaman salaadaha shanta ah. Marka darafay nahaar waxaa loola jeedaa subaxa iyo duhurka iyo casarka, oo daraf alawal waa subaxii, wasadkiina waa ahaa duhurkii, casarkuna waa galabtii. Maalintii intuba cid maata yani waagu bariyo intaan gabalku dhicin ayay saddexaasiba ku dhacayaan. Zulafan min aleyla waa maqribkii cishaa'iga. Waa ishaara yidhahdaan culimada qaarkood, laakiin wax kaloo sii caddaynaya ama nebigu alay slam laga soo wariyey ma jiro. Ilahi wuxuu leeyahy subxana wa tacaala salaada badiya oo geli labada maaragtay labada gelina maalintaba tukada, habeenkiina tukada. Xasanaadku iyo daacaadka la sameeyaa xumaanta iyo dunuubta yaree saqaa'irta ah ayay zuuliyaan. Dalika dikraa lildaakiriin. Dalika alkhabar ama waati yani warkaasi iyo waanadaasi waa waano iyo mawcido weeye, waxaana ku waana qaadanaya ciddii Ilaahay dhigaha u fura subxaanahu wa tacala. Allah inagama dige lildaakiriin. Wasbir, sabir nabi allow sala allahu calayhi wasalam, oo dhibka lagu geysanaya dacwada kaa soo gaadhaysa u sabir. Fa ina Allaha Ilaahay laa yudiicu halayn maayo ajra almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya abaalkooda Ilaahay ma dayaca subxaana wa tacaala. Ilahay baa u xafida.
Ilaahay baana ka abaalmarin doona. Qofkuna in la yaala intuu dhibaato la kulmo, af iyo adinba Ilaahay agtiisa ay u xafidan tahay, waana laga abaalmarinaya. Marka haddii adigoo dacwad iyo khayr ku jira amba dadka wax taraya dhibaata ku soo gaadho, ha dhibsanin, u sabir, ajarka xasanaadka ku siyaadaya. Falowlaa kaana min alquruuni min qablikum, qaala tacaala falowlaa fahallaa miyaa fahallaa falowlaa kaana fahallaa kaana may ahaata ba Ilahay yidhi, min alquruuni quruntiiyo ummadihii tegey, min qablikum idinka hortiin, uluu baqiyatin dad wax ku baaqi yihiin maa laga helo, yacni uluu asxaabi diinin wa fadlin, dad diin iyo iimaan ku baaqi yihiin maa laga helo, kuwaasoo yanhawna ka nahiya dadkooda can ilfasaadi xumaanta maamaat yani ka reeba, fil ardi dhulka xumaan lagu sameeye ka reeba, ilaa laakina qaliilan in yar baa laga helo miman kuwii ka mid ah anjaynaa aanu badbaadinay minhum iyaga. Waatabaca aladiina dalamuu kuwii dulmiga iyo shirkiga la yimi waxay raaceen maa utrifuu fiihi maa uncimuu fiihi, wixii loogu nicmeeyey iyo adduunkii lagu sii daayey ayay dabagaleen oy markaas yacni addeeceen, Ilaahay may addeecin. Wa kaanuu waxay ahaayeen ba Ilahay mujrimiina, kuwa ijraam iyo dembiyo weyn geystay bay ahaayeen. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka soo warramay ummado fara badan suuradda dhexdeeda, ummado badan oo la halaagay iyo sababtii lagu halaagay baa Ilahay nooga soo warramay subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay leeyahay maa laga helo ummadihii tegey dad wax ku hadhsan yihiin oo iimaan iyo fadli iyo diini ku hadhsan tahayoo dadka xumaanta ka reeba maa laga helo, yacni lagama helin wey, waa laga waayey ummadahaa tegay maatay la halaagay cid xumaanta ka reebta oo wanaagga farta ayaa laga waayey, ilaa qaliila miman anjayna minhum, in yar oo ka mid ah kuwii aanu badbaadinay mooyaane, ambiyadii iyo intii rumaysay oo kooban. Intaa marka laga tago cid xumaan ka reebta oo fasaadka iyo maaragtay xumaanta ay samaynayeen ka reebta lagama helin ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Haddii laga heli lahaa way badbaadi lahaayeen. Halkaa waxbay nuugu jira oo tusaale nuugu jira ah ummadda haddii laga waayo cid ku dhawaaqda oo baraarujisa oo wanaagga farto xumaanta ka reebta, ummaddaas halis bay ku jirtaa. Nabigana wuu inooga digay sala Allahu calayh wasalam, wallahi lataamuruuna bilmacruuf walatanhawunna cani ilmunkar walata'khudunna calaa yadi aalim walata'durunnahu cala alxaqi udra aw layadribana Allahu quluuba bacdikum bibacdin uma layalcanakum kamaa lacanahum nabiga alay slam yihi. Ilaahay baan ku dhaartay wanaaggeedun isfari, xumaanteedun iska reebi, daalimkeedun qaban oo xaqaydun ku joojin. Haddaa saa yeeli weydaanna Ilahay intuu qulubtiinna iska horkeeno iskhilaaftaan oo idinku ammaan iyo nabadgelyo kala weydaan ayaa lacnadda Ilahayna idinku biiri buu nabiga alay slam yihi. Subxaana Allah, waa marka wanaag farista laga tago, xumaan reebista laga tago, dhibkaasaa iman doona buu rasuulka sal Allahu alayh wasalam. Kuwanna Ilaahay muxuu yidhi? Maa laga helo ummadihii tegay la halaagay dad wanaagga xumaanta reeba maa laga helo, yani haddii laga heli lahaa lama halaagin wey. Marka waa tusaale ayaa Ilahay naga siinaya subxana wa tacala, ilaa qaliilan miman anjaynaa minhum, laakiin in yar oo ka mida kuwii aan badbaadinay ayuunbaa muhiimadda iyo hawshaa ku kacay, kuwaana Ilahay uu badbaadiyey. Intii kale miyaa? Watabaca aladiina dalamuu maa utrifuu fiih, kuwii dulmiga iyo xumaanta la yimi iyo shirkiga iyo fasaadka waxay raaceen bay Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala oy dabagaleen wixii loogu nicmeeyey, yacni adduunkii lagu furay madaxnimo iyo maate maal iyo awlaad iyo barwaaqo iyo awood wixii la siiyey ayay ilaah ka dhigteen. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu, qofku hadduu Ilaahay xaqa ah ka baydho kolba wuxuu hayaabuu ilaah ka dhigtaa uu caabudaa. Wixii loogu nicmeeyey bay ku tunteen oo ay Ilaahay ku caabudi waayeen, Ilaahay ku caasiyeen. Marka maalkaaga iyo waxaa la kugu nicmeeyey yuu ku fidnaynin oo Ilahay kaa kaxaynin subxaana wa tacaala. Wa kaanuu mujrimiina, waxaanay ahaayeen bay Ilahay kuwa mujrimiina oo dembi culus iyo Ilaah iyo ummaddiisaba ka galay bay ahaayeen, saasaa lagu halaagay. Waxa la yaala waxaasna waa digniin Ilaahayna la siinaya weeye. Wamaa kaana rabbuka, rabbigaana ma aha Nebi Maxamed sala Allahu alay slam, ayuha almukhaatab, qof kastoo lala hadlayo. Wamaa kaana rabbuka, rabbugaa ma ahaanin liyuhlika alquraa mid iska halaaga alquraa ahla alquraa, dadka adduunka ku nool iyo deegaanada kala duwan Ilaahay iskama halaaga un bidulmin, gardarro Ilaahay kuma halaaga subxaanahu wa tacaala. Walxaal ahluhaa dadkeeduna muslixuuna ay sulux iyo wanaag ka shaqaynayaan. Ummad bini aadan oo adduunyada ku nooloo wanaagsan oo salaax iyo wanaag leh Ilaahay cadaabkiisa kuma soo dejiyo un subxaana wa tacaala. Ilaahay ma amaatay addoomaha ma dulmiyo. Rabbigaa ma aha mid iska halaagaya ummadaha iyo dadka ku nool deegaanada kala duwan ee adduunyada, dulmi iyo gardarro xaggiisa kaga timi kuma halaaga Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaa wa ahluhaa Wa ahluhaa muslixuuna, iyadoo ehelkeedu ku nool meeshaasi ay muuminiin yihiin, Ilaahay ma halaago. Walow shaaa rabbuka, Rabbigaa haddii uu doono, la jacala annaasa, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka dhigi lahaa ummatan waaxidatan, ummad keliya Ilaahay ka dhigi lahaa subxaana wa tacaala, ahla diinin waaxid, diin keliya dad haysta oo diintii tawxiidka. Ilah waa keri karaa subxaana wa tacaala inuu addoommaha qasbo oo kulligood qalbigooda iimaanka geliyo. Ilah waa kari karaa subxaana wa tacaala. Walow shaaa rabbuka la jacala annaasa ummatan waaxida. Ilaahay hadduu doono dadka o dhan diin keliya Ilaahay ku midayn lahaayoo qasab bay Ilahay ku wada rumayn lahaayeen, laakiin taa Alla ma doonin subxaana wa tacaala. Diin adduunka waxaa loo keenay ibtilaa, ibtilaa iyo imtixaan baa loo keenay, imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Walaa yazaaluuna, ka zuuli maayaan bini aadamku, mukhtalifiina, inay ahaadaan kuwa iskhilaafsan oo diinta isku khilaafsan, qaarna tawxiidka qaateen iyo xaqa, qaarna ay ka soo hor jeedaan. Ka zuuli maayaanoo dhaqan bay u noqonaysaa, ilaa mooyaane man raxima rabbuka, ciddii Rabbigaa u naxariisto, Ilaahay khayr ula doono oo xaqa waafajiyo, kuwaasumaan isku khilaafaynin diinta. Walidaalika khalaqahum, walidaalika alikhtilaaf khalaqahum. Khilaafkaa ismaat yani yimaado oo la iskhilaafo oo qof waliba markaa yani waxay la noqoto uu markaa ku dhaqmo, sidaana uu ku mutaysto ima alcadaab wa ima aljanna. Waayo jannadii cadaabku waa la mutaystaa. Waxaa lagu mutaystaa khiyaar qofku qaatay. Haddii Ilaahay addoommaha ku qasbi lahaa wada gaal, dee cadaab may mutaysteen. Haddii janno lagu wada qasbi lahaana janno may haddii yani iimaan lagu wada qasbi lahaana janno may mutaysteen. Laakiin ibtilaagaa Ilaahay keenay subxaana wa tacaala. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur ba Ilahay yidhi. Diintii waa taa, xaqi waa cad yahay. Kii doona ha rumeeyo, abaalkiisuu leeyahay, kii doonana ha beeniyo, abaalkiisuu leeyahay. Marka Ilahay wuxuui subxaana wa tacaala walidaalika khalaqahum. Khilaafkaa inay iskhilaafaan ay kala duwanaadaan ayaaba loo abuuro, qof walba ikhtiyaarkiisa la siiyey, iyadoo mashii'ada Ilaahay caamka ina ay ka sarrayso. Wa tammat kalimatu rabbika, kelmadda Rabbigaana way dhammaystirantay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala kelmaddiisii meel buu dhigayay ballantiisii. Kelmaddaasoo maxay ah? Wahiya laamla'anna jahannama, jahannamo ayaan buuxin doonaaba Ilaahay ballan ku qaaday, min aljinnati waannaasi ajmaciina, jin iyo maata bini aadan ayaan ka buuxin doonaa say u dhan yihiin ciddii markaa mutaysata. Ilaahay subxana wa tacaala ballan buu qaaday, kelmadda Ilaahayna way dhammaystirantaan, way xidhan tahay. Waxaa Ilaahay ballan ku qaado kelmaddiisa ku dhammaystirantay inuu jahannamo buuxin doono. Hal imtala'ti fataquulu hal min masiid. Maxaa Ilahay ugu ballan qaaday jahannama? Inuu ka buuxiyo jinka iyo bani aadanka intii Ilaahay diiday subxaanahu wa tacaala, Ilaahay caasa ajmaciina. Wakulan naqusu calayka min anbaa'i arusuli maa nuhabitu bihi fu'aadak. Wakulan naqusu, wanaqusu waxaanu kuu qisoonaynaa Nebi Maxamedow, naqusu calayka waxaanu kaaga qisoonaynaa kullan dhammaan min anbaa'i arusuli, rususha wararkoodii baanu kuu qisoonaynaa. Maa shay baanu kaaga qisoonaynaa nuhabbitu bihi aanu ku sugno fu'aadaka qalbaka, qalbigaaga aanu ku fadhiisano. Waxaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala ambiyadii Ilaahay ee kaa horraysay Nebi Maxamedow sala allahu calayh wasalam warkoodii baa lagu siinaya, oo ambiyadaa warkoodaa lagu soo gudbinaya. Waxaa lagugu soo gudbinaya amba lagaaga warramaya shay amba qayb yacni ka mida noloshoodii iyo halgankoodii dacwadda oo adiga qalbiga lagugu dejiyey baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Dhibka ku soo gaadhaya iyo maarata canaadka kaa hor imanaya inay la kulmeen nebiyadii kaa horreeyey iyo dhibkii ay soo mareen ayaa lagu siinayaa si qalbigaagu u dego ood ogaato dariiqa dacwa inuu yahay dariiq adag oo sacab ah oo maarata yacni ambiyadu soo wada mareen. Wa kullan naqusu calayka, ay wa naqusu calayka, waanu kaa qisoonaynaa kullan min ambaa'i rusuli, dhammaan wax ka mida ambiyadii maarata wararkii rusushaanu kaaga qisoonaynaa. Maadaasi bedel kullan bay ka tahay, maa shay baanu kaaga qisoonaynaa nuhabbitu bihi fu'aadaka, qalbigaaga aanu ku dejinno. Wa jaa'aka waxaa kuu yimi fii haadihi asuura ama fii haadihi alaayaat ama fii hadihi alakhbaar, inta waa loo celiyey wararkaasi amba suuraddan iyo aayaadkan dhexdooda waxaa kuugu yimi alxaqu, xaqii baa kuu yimi, warkii dhabta ahaa baa kuu yimi. Wa mawcidatun, waano ayay tahay, iyo wa dikraa, Xusitaan iyo cibra la xasuusinayo, tadkiratan lilmu'miniina, kuwa mu'miniinta ah ayay waano iyo wacdi iyo xasuusin u tahay ba Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala. Yacni wararkaasi iyo aayaadkaas soo degay. Waqul liladiina laa yu'minuuna acmaluu calaa makaanatikum inaa caamiluuna. Waqul waxaa taa Nabi Allow sala Allahu calayh wasalam, liladiina laa yu'minuuna, kuwa aan iimaanka lahayn ee Ilaahay aan rumaysnayn, waxaad ku tidhahdaa: icmaluu calaa makaanatikum, ku shaqeeya calaa xaalatikum, xaaladda aad doonaysaan raalli ku noqoteen iyo gaalnimadaa iyo dalaalka aad ku jirtaan ku shaqeeya. Innaa caamiluuna, aniguna waa shaqaynaynaa, calaa diinina wa xaalatina, xaaladda aanu ku jirnay iimaanka iyo islaamnimadaasi ayaanu ku shaqaynaynaa. Waintadiruu, suga, caaqibata amrikum, yacni cidhibtiinna suga hal waxay ku dambayso. Innaa muntadiruuna, annaguna tayadaanu sugaynaa. Waxa weeye macnaa waa digniintii u dambaysay. Waxaad ku tiraa kuwaasi iimaanka diiday ee Ilaahay inay rumeeyaan diiday, taa aad doorateen iyo gaalnimadaa ku shaqeeya. Ilaahay lama ogola, walaa yardaa licibaadihi alkufra. Ilahay addoomihiisa gaalnimo lama jeclo subxaana wa tacala, raalli kama aha, laakiin iyaga ayaa lagu quusgoynaya. Mar haddaa xaqii diideen, tiina wata, annaguna taayadaanu wadanaynaa. Suga waxa ku dambayso gaalnimadiinnu, annaguna waa taxaanu sugaynaa. Iimaanka iyo camalkaas wuxuu noogu dambeeyaanu sugaynaa. Walilaahi haybu asamaawaati waalard, Ilaahay waxaa u sugnaaday kullu maa qaaba fi samaawaati waalardi, wixii ku maqan ee ku qarsoon samaawaadka iyo dhulka, wax alla wixii ku qarsoonaynaan ogeyn, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u sugnaaday. Isagaa og, isagaana maamula, isagaana iskale addoommo u yihiin. Wa ilayhi, ilallaahi, xagga Ilaahay baa yurjacu loo celiyaa alamru, arrinkoo dhan, kulluhu, dhammaantii, dhammaan arrinka dhacaya oo dhan xagga Ilaahay baa loo celinaya subxaana wa tacaala. Isagaa Rabbi subxaana wa tacaala markaasi ka xisaabin doona cid walba wixii ay la timi. Facbudhu, Ilaahay keligii caabud, wa tawakkal calayhi, Ilaahay keligii tala saaro oo ku kalsoonow. Wamaa rabbuka, rabbigaana ma ahaanin, bikaafilin, mid ka warla, camaa yacmaluuna, camaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan bani aadanow, Ilaahay subxaana wa tacaala kama warla'a. Wax alla waxaa qabanaysaanba Ilaahay waa og yahay, waana lagaa xisaabin doonaa, waana laga abaalmarin doonaa. Waman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Ilahay xaqa hayna waafajiyo. Dariskana halkaas insha Allah ku daynaynaa. Suuraddaa inta waqtigeena uga hadha insha Allah waxaynu bilaabi doonaa dariskeena dambe aynu ku bilaabi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Wabillahi towfiiq.